Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Waxaa ka jira qalalaase adag, waxaana ka taagan kala afkaar duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho ballaadhan. Waxaa xalay la boobay oo loo dhacay bangigii dhexe ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan laantiisii gobolka Tigreega ee magaalada Maqale. Geesta kalena, taliyihii hore ee warshadda birta culus ee wadanka Itoobiya, Generaal Kenfa, ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in deegaanka Tigreeg uu ka go-o guud ahaanba wadanka Itoobiya. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba qodobo kale oo inoo raaci doono. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Jaamac, uu soo dhawow. Aynu ku horeyno intayna bal Kinfe iyo hadalkiisa u tagin. Xalay maxaa ka dhacay Maqale?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalkaasi Etoobiya, deegaamada Axmaarada iyo Tigraha iyo Canfartu, waxaa weeye way gelgelinayaan.
Oo isla harkacayaan.
Haa, waa goob dagaal weeye. Dagaalla way ka socdaan oo dagaallo aada u ba'an oo dhiig badani uu ku daadanayo yaa ka socda. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay jabhadda Axmaaradu waxa ay soo bandhigayeen yacni Kuwii faanadii khasaarihii ay u geysteen ciidamada dalka Etoobiya.
kuwii faanadii.
Waxay ku sheegeen oo yacni ciidan aada u tiro badan ay ku qabteen, kuwo kale oo tiro badan ay ku laayeen, hub iyo gaadiid iyo saanad military oo aada u xoogan iyadana ay kula wareegeen deegaamo dhan ama gobol dhan oo ay sheegeen in ay, maxaan ku idhahdaa, askarigii u dambeeyey ee ciidanka Etoobiya ay ka sifeeyeen baa jira. Waa gobol holcaya weeye guud ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya. Canfartii iyada dhexdeedii ayaa hadda isla muuqlaysan. Dhinaca Eritrea kumanaan ciidan ahay soo geliyeen deegaanka Canfarta oo iyagana la sugayaa saacad kaste in ay ka bilaabaan howlgal.
Kuwii Canfarta la keenay.
Kuwii Canfarta la keenay, haa.
Ma ugumadii ba?
Waa ugumo iyo, maxaan ku idhahdaa, hurduf iyo waxyaala aan la aqoonin oo tiro badan wey.
Hay, markii ma Eritrea soo deysay?
Eritrea ooda ka soo qaaday.
Oo lagu tababaray.
Haa. Tigreegii iyagii waa isla muqlaysan yihiin oo intaasoo qaybood bay kala noqdeen.
Iyaga Tigreega dhexdooda.
Iyaga Tigreegi dhexdoodii wada firqay noqdeen, qaab yacni maaragtay gobolaysi ama beelaysi oo kale ah, maya, qaab gobol iyo beel ahaan ku salaysan yay u kala maaragtay taagtaagan yihiin.
Yay u kala
Ciidankii deegaanka Tigreega waxay cod dheer ku sheegeen Kuwii TDF t in yacni hadda waxa ay ku sugan yihiin ay geerita laba mid marka in la yeelo oo aan, maxaan ku idhahdaa, wax kaloo lasii dhowrto.
kuwii TDF t.
Gaajaan na laynaysa bay yidhahdeen. Gaajaan u dhimanaynaa bay yidhahdeen. Waxba ma cunno, waxay cunaan ma haystaan. Marka dee mana suusigu koro intaa inka badan, maalinba qof gaajo uma xabaali karo, saan bay wada Haa, waxay marka taagan yihiin ama aan isdhiibno oo Etoobiya hanaloo dhiibo, ama aan dagaalanno sidii ragga u dhimanno.
Xabada ku dhacday yidhahdeen. Yaana gaajina dili.
Haa, dee gaajaa waa runtood, gaajaa laynaysa. Wax ay cunaan ma haystaan.
Hay, awisaadkoodii.
De me saadki dhagaxaan baa taallay meesha, dhagaxaantiina waa dhamaadeen baan isiri dad meesha.
Waa ciidanka soo saad malayn.
Dee saadkii waa laga goostay, soo maaha? Wixii ay ka heli jireen xagga federaalka yaa maarata yaa gaari jiray oo wax laysku celcelin jiray. 3 biloodba way ka goosatay ka hor, yani federaalku waa ka goosteen. Meel cidla ay taagan yihiin marka mana dagaalamayaan, maxaan ku idhahdaa, waxay cunaanna ma haystaan, xeryana waa dhooban yihiin. Marka qayb ka mida ciidankaas yani baahidu laysay ayaa habeenkii xalay ahaa ooda goostay.
Ma ciidanka laftiisa?
Ciidanka laftirkiisii TDF t waa yaaceen meel allaale iyo meeshii ay wax ku tuhmayeen.
Iyo cagta mariyeen.
Iyo cagta mariyeen. Maalin hore waxay cagta mariyeen madaxtooyadii oo kii madaxweynaha ahaa uu kabaha kaga cararay meesha. Maxaa la yidhahdaa, Tadesse Werede, soo ma ahayn?
Kii oo jananka ah.
Kii jananka ahaa lafihiisuu la baxsaday, soo ma fahme? Xalayna waxay ku yaaceen, maxaan ku idhaha, bangigii dhexe oo aan waxbaba oolinba yay ku yaaceen. Wixii yaallayna waa qaateen haddiiba ugu tageen. Goobo kale iyo xarumo kale oo dowladeed iyo xarumihii ganacsiga iyo wax allaaliya meeshii ay wax u malaynayeen oo dhan cagtay mariyeen, waxba mayna dhaafin.
Ma ciidankii baa wax
Waa ciidankii Tigreega wey.
Ee shacab maaha?
Isma aha shacab, ciidankii Tigreega wey oo labisan oo gaadiid waxay wataan, maxaan ku dhaha, beebeyay wataan.
Waana qaraabanaya.
Iyo uraaladii oo madaafiic jiidanaya iyay wataan. Asaa inta gaariga lasii jeediyaa madfac weyn yaa lagu dhufanayaa guriga.
Bangiga. Markii gantaalkaas ka dhex baxay, albaabadii waa furan yihiin sooma, markaasaa lagu yaacayaa. Gantaalla albaabadaba gantaallay ku furayaanba.
Ya.
Gantaallay ku furayaan, taa un bay hayaan, wax kale ma hayaan. Tabar furayaalna ma wataan.
Ay.
Tabar ay ku jabiyaan oo kalena ma haystaan, waa inay hal gantaala ku dhuftaan.
Ay.
Guri walba marka hal gantaal ay albaabka kaga dhufteen.
Ay.
Waa galeen, wixii yaalayna waa qaateen.
Ay.
Waxaa ka socota dheel aan caadi ahayn baa ka socota Tigreega.
Meel lagu baabaaye.
Maya, waa meel hawl wanaagsan baa ka socota.
Ay, kii away Getachew, baalkii magaca lahaa, kii kale?
Kuma?
Kii waagi hore madaxweyne
Dee askar cadhaysan oo baahan weeye.
Kii madaxweyne ahaan jiray maxaa magaciisa?
Waxaa ninkii la dhihi jiray Debretsion Gabra Mikhail.
Ha, xagu Eh.
De waa joogaa, waxba kama qaban karo.
Ma usoo qaraabaya?
Maamulkiina nin kalaa haya oo yacni Isagu de waa guddoomiyaha jabhadda TPLF.
Isaga waxaa ku tirsan yahay hadda marka? Hey.
Waxay doonayaan markaa si tartiiba oon buuq ka dhicin inay isu dhaafiyaan kan Ha, kan madaxweynaha ah.
Isagan. Okay.
Ile madaxweynihii yani hawsha shaqa maalmeedka.
Kan madaxweyne soo kolka hore mina proposal garayn?
Ha proposal gareeyaan, laakiin dee Ha proposal gareeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu dowladdii dhexe yani wakiil uga yahay meesha oo uu maamul yahay.
Kolka Getachew laga eriyey. Waxbana ka keeni waayo.
Dowladdii dhexena wixii way goosatay. Waxaa la yidhi idinku isla wareera, adaaban kaa shakinay baa la yidhi. De maxaa lacag kuusoo dhiibnaa? TPLF baa tahay.
Abi baa ku yidhi.
Ha, de waana run, waa TPLF. Marka yacni waxba gacanta uguma jiraan.
TPLF muxuu hayaa?
Waxba gacanta uguma jiraan, waxba uma hayo. Maamul baa loo dhiibay, maamulkii loo dhiibayna wuu ku dhex wareeray. Maamulkii taageero shacab ma haysto. Waxaa laga urinayaa Etoobiya. Ciidankii waxay leeyihiin annaga maxaad noo haysaa? Waxaan cunaan rabnaa aan ku joogna meesha, adaana maamul, orod noo keen waxaan cuni lahay. Kuwani ama dabkeena gelinayeen ama waxaan cunay noo keenayeen. Waa gar hadalkaasi. Yani waxaad cuntaan la idinma hayo oo dowladdii baa irsaaqday xidhatay. Maxaad dowladda ku matalaysaa marka?
Oo uu madaxweyne ku tahay.
Ood madaxweyne ku tahay haddiiba aadan maxaan ku yani la hadli karin. Dhulkiina laga qaatay ma naloo soo celinayaa? Yani dood iyo afkaar aada u kala fog oo loogu talagalay iyagu inay isku mashquulaan yaa meesha taalla. Shaqadii yani ay rabtay dowladda Itoobiyana meesha way ka socotaa oo in Tigreega la kala fogeeyo, la baahiyeeyo, iyagu ay marka dambe birta iskula kufaan, soo kala adkaadaan, qoladii soo adkaata iyo Abiy marka ay iswajahaan. Waka.
Marka intii bangiga taalena waa boobeen.
Bangiga wax qaab laba ma olin, adigu wix yaallay waa qaateen.
Waa la tageen.
Meelo badan oo kalena cagtay sii mariyeen. Meel kasta
TDF tan iyadu ma wada socota, haba gaajaysnaatee, mise waa kala shakisanta iyadu?
Maya, iyadu hadda way wada socotaa. Waka, iyagu waa geeri sugayaal weeye. Sideedaba TDF markaad maqasho waa dad Waa dad geeri ku xukuman.
Yaa hogaamiyey TDF?
Waxaa hogaamiye dee ninka la yidhaahdo Debretsion Gabra Mikael iyo generaalada ka hooseeya. 1000 generaal bay leeyihiin oo meesha jooga oo wada janan ah.
Okay, aan kasoo gudubno nin la yidhahdo Kinfe Digno oo janan isaguna ah. Waa madaxii hore ee warshada biraha culus.
Metec.
Ee Metec xukumayay xilligii TPLF, dhowr iyo toban sanaan u malaynaya inuu madax ka ahaa warshadaas oo birahan lagu dhisay dhaamka iyo waxaas oo dhan.
Iyo ma taangiyada iyo biraha gaadiidka, maxaan ku scrapka waxa la yidhahdo oo dhan, biraha culus.
Waxa dhan ba isaga Ma tagtay hadda kan ugu baabiyaan waay.
Waa joogtaa, waa joogtaa, taxbadaha soo saarta.
Ha, okay. Waa Suudaan agteeda laga soo qabtay waagii Tigrayga iyo
Isagoo cagacad.
Isagoo cararaya.
Isagoo cararaya.
Goormay sii daayeen?
Lugtuu Addis Ababa dhowr sano u xidhnaa. Ilaa 2-3 sano u xidhnaa.
Marka maqal hadda joogaa?
Maqalo joogaa.
War baa ka soo yeedhay, muxuu yidhi?
Waraysi buu bixiyey.
Ko.
General Kinfe Dhegnow wax noocaas ah ayaa la yidhaahdaa. Waraysiga wuxuu si cad ugu sheegay yacni maanta Tigreegu in ayna doorasho kala lahayn, laba mid uun.
Laba qodob unbay u taagan.
Laba qodob keliya.
Yay u taagan tahay?
Inay maya, laba qodob baa yaalla, doorasho kale maya, labada qodob bay kala dooranayaan.
Tigray hadday yihiin.
Hadday Tigree yihiin oo aan wax kale yacni oo Qodob saddexaad iyo wax kale oo laga hadlaya ma jiro.
Qodob saddexaad ma jiro.
In ay aqbalaan addoonsiga oo ay jilbaha dhulka dhigaan oo ay isu dhiibaan Abiy Axmed iyo Etoobiya oo sidii loogu taliya ay ku qancaan, haa.
iyo oromadiisa Macnaha inay addoommo noqdaan.
Addoonnimo inay isu diyaariyaan oo isu dhiibaan.
Waa qodob.
Waa qodob, waa mid, waa midkaa. Inay ku dhawaaqa inay hadda go-aan oo dowlad madax bannaan oo la yidhahda Tigray lagu dhawaaqo.
Oo Madax bannaan.
Dowlad Jamhuuriyadda Tigray in lagu dhawaaqo, waa in lagu dhawaaqo buu yihi Jamhuuriyadda Tigray biduuni shuruud. Qof kasta oo Tigree ah oo ka hor yimaadana waa in halkaas laga calaamadiyo. Halkaa in laga calaamadiyo wey.
Xabad.
Afkaar kale iyo aragti kale oo qof Tigree ah uu la imaan kara ma jirto. Waa in la Isdhiibo oo addoonnimo laysku dhiibo.
la isdhiibo.
Iyo in dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Tigree lagu dhawaaqo. Ma Eritreyaan ka liidanaa?
Marka intii addoon la noqon lahaa.
Eritrea buu yidhi maanta waa waxa 4 milyan, 5 milyan waxaan dhammayn wey. 2 milyan baa, milyan iyo xoogaa bay ahay markii ay xornimada qaadanayeen. Soomada garan. Inagu markaa waxaan ahayn buu yidhi 2 milyan iyo xoogaa, 3 milyan baa ku dhudhoweyn. Maantana 6 milyan baan nahay. Eritreyana maanta waa 4 milyan. Waa jamhuuriyadda adduunku aqoonsan yahay, dunida la macaamilaysa, maxaan ku idhahdaa, awooddeedii iyo itaalkeeduba ay dhammaystiran tahay oo ay buuxdo. Eritreyaan ka liidanaa? Innagaa ka dad badan, innagaa ka dagaalyahansan, innagaa ka cawaandisan, innagaa ka kanaysan. Wax walba marka la fiiriyo waan ku labalaabanaa. Yacni sababta aynaan jamhuuriyad u noqon karin maxay tahay? Yacni hankeennaa hooseeya. Waa in hankeenna aan kor u qaadno, jamhuuriyadda la yidhaahdo Tigraay waa inaan ku dhawaaqnaa ama waa inaan isdhiibno. Wax ka dhexeeya male.
Maado cararaya hadda lagu soo qabto le.
Ya, saa un baan isdhiri kulley. Tigraagu raanta dab waa dadka la fahmi karuu ku jiraa.
Isagu.
Qofku hadduu mowqif leeyahay sideedaba.
Walaalow, maxaa la fahmi laakiin?
Dee in la dagaalamo waa wax la yaqaano, in la isdhiibana waa wax la yaqaano, laakiin waxa u dhexeeya ee hadda ay Tigreeg ku sugan yihiin waa waxa deegaanka Soomaalidu uu ku nool yahay, dee nolol bakti ah, nolol bakti ah oo geeri.
Walaac walaac baa gaadhay. Ya.
Yani waxa weeye waa xayaatulbarzakh baa la yidhaahdaa.
War deegaanka Soomaalida la mid mee, colada hadda kama jirto deegaanka Soomaalida.
Maxay ku nool yihiin?
Waa iska joogaan deegaankooda joogaan, waa nool deegaankooda joogaan, cidna kuma haysta nimankaasi.
Ya ya. Way soo kacaan, way noqdaan.
Way soo kacaan.
Yani hurdaday ka soo kacaan, meesha unbay ku noqdaan ay ka soo tooseen.
Kadibna xaggee aadi lahayd marka haddii nagu noqon?
Dee adduunka waxun baa lagu soo kordhiya, kulla yawmin huwa fii sha'nin baa la yidhi.
Hey.
Maalin walba waxay wadataa arrimaheeday wadataa.
Hey.
Dad aan arrimahaas haba yaraatee waxna ku soo kordhin karin, waxna ka dhimi karin, oo intay seexdaan uun soo toosa.
Hey. Arrimahooday ku soo kordhiyaan hey horma
Fiiri, ma waxba kuma soo kordhiyaan deegaanka Soomaalidu sideedaba, wax saameyna male, noocu dooniba ha noqdee. Tigreegana yacni xaaladda hadda ay ku jiraan, xaaladda hadda ay ku jiraan yaa noocan ah.
U kaada u kaada. Hey. Hore deegaanka Soomaalida doorashu isu diyaarinayaa, waa maasha Allah.
Maxaa la dooranay? Hadda doorashada qofka ku soo baxaya waa la og yahay.
Xildhibaano iyo
Qof kasta xilka uu qaban doonana waa la og yahay.
Ya.
Qof kasta oo yacni waxa hankiis waa loo waxaas waxba kama weligeedba nolosheeda laguma tartamo, Etoobiyaba laguma tartamo.
See la ogyahay? Musharaxiin baaba jirto tartamaye, kuwa ordayaa jira. Ha, laakiin hadda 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 waxaa la yidhi waa la ballaarinayaa baash sidii hore ma.
Deegaanka Soomaaliduna wuu ka sii xag jiraa. War waxaa is fiiri, mar walba oo waxa ay soo socdaan sheekooyinka maaragtay shimbiraha waa laga cisiiyaa.
He. He.
Wakaasa jiiq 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 jiiq, mid walba meel bay ka cidaa.
Markaad shajiiq baa lagu jiraa miya?
Waa shimbiro yahow heesa wey, waxa macno laho hadda yani ay soo waa xaaladda hadda deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay, midda aynu weligeen ku soo sugnayn ee deegaanka Soomaalidu uu la soo maya uu la soo waagaasaa xoogaa sharaf iyo karaama ah bini aadamku lahaa, oo qofku uu neefsan karay, xitaa meel uu ku neefsano uu helayay.
Waayo deegaanka Sooma. May, waagaa hore waa runa dagaal iyo xarbi baan ku jirnay. Hay. Kulu jihaad u tago.
Suu doon u yeeli karay.
Marka in ama la qaxo ama duur la gala mooye.
Doorashooyin kaluu jiray, maanta doorasho ma jirto. Wax dooq la yidhaahdo maanta qof Soomaaliya oo deegaanka soo nabad waa sax, nabaddu way fiican tahay, laakiin taasoo macno laha fiicnaan lahayd.
Nabad baa la haystaa, waa la iska joogaa. Ha. Hay.
Markaas marka
Waay aan ayayna iyaga ku noqonine, aan bal hadda hor u yar socon.
ma waa isbarbardhig uun, waa uun isbarbardhig oo marxaladda maanta Tigreegu, marxaladda maanta Tigruhu ku sugan yahay.
Tigree Tigree xaggee inkaari kaga dhacday? Waa dagaalam u kaada, Tigree baan ku noqonayna. Waa dagaalameen, waa soo halgameen, waa soo rafaadeen, 2 sana la ceydhsanayo buuraha galeen, waa soo noqdeen, heshiis bay qaateen baa la yidhi. Haddana wixii waxaad moodaa sagaar kama biirsanin. Iyagii baa la sii kala jejebiyey, iyagii baa la waxeeyey. Dabeecaddan waxaa la dhahaa waagii hore Soomaalida in la dhex galo la kala jejebiyey iyo waxaa dabeecadda Soomaalida leh. Iyaga waxaa raganimo loogu tirinayay in meel laga gala la waayey labadii sane hore. Balaayadan furfurta ee nimankii u rogtay qalka cad maxay tahay?
Waxa waaye, eeg, marxaladihii inagu aynu soo marray iyo ku jiraan Soomaalida deegaanka ku nool, marxaladihii ay soo marteen, weliba Tigreegu ay hormuudka u ahaayeen dhibaatooyinkii yacni ka jiray deegaankeena, marxaladihii bay horta marayaan.
Eh, eh, ko Hey. Mm. Mhm. Hay, ma ciqaabteeni baa ku dhacaysa?
Soomaalida gara maya, cuqubo maba lihin be.
Cuqubadani baa ku dhacday.
Soomaalida waxba lagama aqbalaya, yaa kugu yiri waxba laga aqbalaya?
Waxaa Tigree haystaa cuqubadani.
Ma Soomaalida hadday cuqubo leedahay adduunkan mar hore la rogi lahaa. Dad wada xaaraan cun ah oo maxaan ku idhahdaa sheekhooda iyo kooda shaydaanku yacni ay wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin, oo aan xumaan iyo wanaag midna aan isku raacaynin, yani ma aha bini aadan caadiya, ma aha Soomaalidu.
Eh. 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 Ma hadalkii Trump daba socda?
Maya, ma taba socde, laakiin waa sida ay yihiin. Anu kama hadlayo Soomaalida caadiga ah, kama hadlayo.
Caadiga waa tahay, toon caadi baa jira.
Soomaali aan caadi ahayn baa jirta iyo Soomaali caadi ah. Soomaalida aan caadiga ahayn waa kuwa ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Ee aan shar iyo khayr midna lahayn.
War maanta kuwa ugu caadisan iyaga wey.
Maya, aan shar iyo khayr lahayn. Marxaladihii marka inagu aynu soo marray Yay qayb ka marayaan.
Yay marayaan. Haye.
Inagu waynu dagaalanay, iskumaynaa raacin, innagaa boqnaha isgoynay, innagaa iswada gaadnay, innagaa midba midkii kale loo adeegsaday.
Waa sax. Haye. Haye, waxaad qolada ugu xariisanta waxaas.
Soomaadan garan.
Haye.
Tigreega maanta hadday xabad u dhacdo ma noqonayaan sidaa. Ayaga waxaa lagaga faa'iidaysanayaa noocan heshiiska ah ee madisha ma noolaysada ah yaa lagaga faa'iidaysanaya.
Nabadgelyo.
Laakiin maalinka ay xabadi dhacdo, wiilka Tigreega uu yaqaanaa waxa uu u dhimanayo iyo waxa uu u dhaawacmayo.
Waa israacayaan.
Way israacay, meel bay ka soo iyagu tooda dib bay u dhiganayaan. Nin walba meeshii hawshii qabyada ka ahayd halkeeduu ku joojinayaa, hadhow buu la soo baxayaa.
Haye.
Laakiin waa dad yaqaana waxay u dagaalamayaan, waa dad u soo dagaalamay waxa ay doonayeen, waa dad taladu ka hoos baxday oo intay kibreen oy sanka taageen oo awood iyo itaal aysan lahayn, yacni isbiday, haddana Alle subxaanahu watacaala uu xagga kale u rogay oo uu maxaan ku idhahdaa tabartooda tusay.
Waa Isbideen. Waaye jaamaco, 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 waaye jaamaco.
Maanta buqcadda ay taagan yihiin, buqcadda maanta ay taagan yihiin, waxa keliya ee Tigray kaga badbaadi karo, waxa keliya ee Tigray kaga badbaadi karo waa inay jamhuuriyad ku dhawaaqaan, la yidhaahdo Tigray, ay dagaal galaan, ay dagaalamaan.
Ah. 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 Ukaada hadda halkaababa meeshaas su'aal ka qabaa, su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka qabaa, halkaas su'aal ka qabaa, jaamaco.
Intaan bay ku badba wax kaloo ay ku badbaadi karaan ma ay jirto.
27 sannadood bay Tigray Itoobiya hogaaminayeen.
Waan garta.
27-kaas sana iyaga gacantooda baash ku jirta hadday kala diri waayeen oo iyagu ay markaas deegaankooda dowlad ka dhigan waayeen, waa awoodeen. Markii ay arkeen saansaantu siday u socotay baash taladooda farahooda ka sii baxaysayna ee ay hubkii ugu badnaana haysteen, warshadihii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaa Itoobiya lahaydna haysteen, iyadana hadday ku dhawaaqi waayeen inay dowlad yihiin, maanta oo ay kala jabeen oo la baabi'iyey oo buuraha lagala dhacay oo balaayo baas lagu sameeyey oo la wada kala dilay oo iswada gaadayaan, Jamhuuriyadda ku dhawaaqayaan xaggee geenayaan?
Horta su'aashu way tiro badan tahay.
Ko. Laakiin ujeedadeeda waa fahnay.
Ma markii ay maya markii ay xukunka hayeen iyo markii xukunka laga hoos bixiyey aynu isla maaragtay isla qaadno.
Eh. Midba. Ko.
Niman waxaystay ahaayeen, eeg, oo hilaac u baxayo.
Haye, oo Geeska Afrika oo dhan walaaqaya.
Man man zaada aldirham zaada alhawaa baa layidhi mogta.
Ya.
Qofka markii in yar awood ay u korodho, hawa u sii kordhaysa.
Eh. Haye.
Shilin hadduu kuu kordho, hawo kalaa kuusii kordhaysa.
Hawo kalaa ku galaysa.
Waxaa u muuqday iyaga oo yacni meel walba isku ballaariyay, meel walba gacantoodu ay gaadhay, Muqdisho ka dhex qureecday, maxaa waa Nairobi hadday rabaan ka dhex qadayn kara, Jabuuti ku qureecan kara, yacni Suudaan ka dhex adeegta, tallaabaday doonaan qaada, yacni meeshay doonaanba ku jimicsada yay ogaayeen.
Ko.
Hawaa u sii muuqatay.